Maanta sideen anigu shakhsiyan u arkaa in uu Abiy Axmed ku casuumay madaxweyne Ciro? Weli confirmationkeyga markii public time aynu ka hadli, laakiin maadaama miidiyaha ay jirto arrinkaa hordhac baynu ayaan anigu kusoo guulaanadaya casuumada. Aragtideedu waxa weeyaan, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu tegey, waxa loo diray waa kii horta madaxweynaheenu tegey Kenya, waa kii halkaa xafladda ballaaran loogu sameeyey, sida wanaagsan loo soo dhaweeyey, ee sumcad badani sumcad wanaag badan halkaa ka dhaceen. Okay, halkaa waa kii dhiilal lagu soo kala sexday, safaaraddeennii wataa shaqaysa, waata safaaradda loo furay. Markaa kabacdi madaxweynuhu wuxuu rabay inuu Etoobiya tago, xataa daydkii iyo ballantii loo qabtay anigu halkan anigii asxaabta dee nalama joogin casimadow aynu ka wada warranay. Madaxweynuhu habeenkaas shir baa la galay, 2 cisho 3 cisho kabacdi loo ballansanaa in Etoobiya uu madaxweynuhu tago. 3 cisho kabacdi buu ahaa qiyaastii waktigaas. Waxa madaxtooyada Somaliland ka dhacay shir almost 8 saacadood ku dhowaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin masaaxiibayaal, aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarar, halkana daawanaysan waa Xamse Xarar. Haddii tahay markii kugu horeysa halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid saad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Dad hore noola joogtay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada aad daawato muuqaalada aan halkan kusoo baahino. Like noo saar, asxaabtaada nala wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Etoobiya anu waxaan ka aaminsanahay ayaan hadda ka hadli karaa. Waxaan ogahay ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland warbixinta aan ka ogahayna gadaal baan u dhigi doonaa insha Allahu raxmaan. Etoobiya, Cabdimadow, anigu shakhsiyan waxa aan ka aaminsanahay, aragtidu waa inay isla socoto. Qiimeynteeda waxay kasoo bilaabmaysaa nimankani markii Abiy Axmed uu xukunka soo fulay siduu Somaliland ula dhaqmay, aragtida uu wataa maxay tahay. Haddii aan Abiy Axmed haddaan ku qiimeeyo aragtida aan ka qabo xukuumadda Wadani waa khalad. Haddaan Abiy Axmed keli haata ku qiimeeyo sidii xukuumaddii Muuse Bixi uu ula dhaqmayna, MOU-ga ka hor iyo MOU-ga kadib aragtiyo kala duwan oo aanan dhammaystirnayn baa soo baxaya. Marka waxa sida saxdii aniga ila tahay, markaynu qiimeyn samaynayno horta intaynaan waynu ka dharagsannahay Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa Addis Ababa joogay, wasiirada Somaliland oo ina matala, warbixinta madaxtooyada Somaliland kasoo baxday oo miidiyaha ku jirta, inkastoona weli official ahayn, laakiin miidiyaha badankooda ay xaqiijiyeen inuu Etoobiya tegi doono. Iyana waynu sugi doonaa wixii confirmation ka soo baxa, iyagana waynu ka wada warhaynaa. Marka maanta Soomaaliya iyo Somaliland laynoogama warramayo. Muhiimaddu waxay tahay markaa in la qiimeeyo uun Abiy Axmed muxuu rabaa, se Etoobiya wuxuu rabtaa, see wuxuu wadaa. Taasi haddaba si aynu maanta u qiimayno xaaladan taagan, siyaasaddu way isbedbedeshay. MOU ka hor xaalad baa taagnayd, doorashadii Muuse Bixi intaanu gelin xaalad kalea taagnayd, intaan MOU ka bacdi haddana wax badan baa isbedelay oo bahashu waa ay qabowday. Berigii dhaweydey wasiirka arrimaha dibaddu Addis Ababa joogay arrimo badan baa socday, imigana wixii jira. Markaa si aynu u fahnaa arrinkaas, anigu sidaan arka, Cabdisamado, waxa weeyaan Abiy Axmed markii ugu horreysay ee uu xukunka qabsaday Somaliland abaagadhayaal buu soo diray, waana waxayna ku jiraan YouTubadoo dhan bay ku jiraan. Safiir inooma soo dirin, siyaasi inooma soo dirin, dad aragti dhaadheer inooma soo dirin, abagabadhayaal buu inoo soo diray, Cabdimadow. Waxaan u malaynayaa 2018-kii bay ahayd. Fideoyaday ku jiraan, marka aad dhegaysatid waxa ay ka hadlayaan nuxurkoogu waxa weeyaan dad aad u baahan, dad xukunka Etoobiya markii ugu horreysay qabsaday, dad arrimo dhaqaale u socda, Somaliland inay wax la qabsan karaan u arka, hase ahaatee expansionism, fikrad expansionism ay ku jirto. Aniga saasaa iiga muuqata waftigaa hore ee yimid. Waxaa markhaatiye ah, Cabdimadow, suldaankeenii, suldaankii Somaliland ee dhintay, Maxamed Cabdiqaadir buu habar marinayaa, waana idin sixi kartaa. YouTube waxaa jira waktigaa uu kaga hadlay arrimahan oo dhan oo alif ilaa iyo taabsaday, uu ka hadlayo aragtida cusub ee Etoobiya ka dhalatay iyo si aanay khalad tahay inay Somaliland ku degdegto.
Oo laga fiirsado, la daraaseeyo, la qiimeeyo. Waxaa lagu casuumay ugaaska Samaroon, waxaa lagu casuumay iyo salaadiin badan oo ay ka mid yihiin salaadiinta badan badankooga Somaliland, Ethiopia, Addis Ababa lagu casuumay. Halkaasaa lagaga qayb galay shirarkii dirta ee ma garanaysaa Abaagadhow markuu ku laabtay Addis Ababa kabacdi ka qabsoomay. Suldaan Maxamed Cabdiqaadir siyaasad buu halkaa ka jeediyey. Wuxuu intaanu dhiman wuxuu yidhi, ma garanaysaa, arrimaha ayaan Ethiopia lagu degdegin, si fiican daraasada loo sameeyo. Waa warbixin dheer, waraysi badan weeyaan. Wuxuu qodobaynayaa in maadaama xukunkii hore Ethiopia 30-ka sano joogay Meles Zenawi inoo wanaagsanaa, Ethiopia aragtida aynu ka haysanayna isbedeshay, totally isbedeshay, oo rag qowmiyad cusub ay timiday, rag qori afkii bay ku yimaadeen nimankan, ma garanaysaa, Oromadu. Hadda Ethiopia markii burburi gaadhay baa loo dhiibay, waad ogtihiin, meel kasta qori bay la istaageen, power bay la istaageen. Marka powerka Ethiopiana way ka maqnaayeen muddo badan. Marka waa in daraasad lagu sameeyo oo horta la fahmo waxa ay rabaan iyo sida ay Somaliland mise Ethiopiadii hore aynu la macaamilaynaayo Malas mise Ethiopia cusub baa meesha ka soo baxday. Aragtidaas anigu aragti saxsan ayaanu arkay, uuna igu qanciyey suldaanku Cali. Kamuu qayb gelin shirka Addis Ababa. Suldaanka ugaaska Samaroon waa joogay, salaadiin badan baa joogtay, qolooyinkan Ciisuhu way ka maqnaayeen meeshaa. Shirar badan baa ka dhacay. Faysal Cali Waraabiyo waa kii laysdaba yaacay ee ilaa iyo Nairobi halkaa la yaacay ee wixii la doono lagaga hadlay. Arrimahaasi waxa laynaga soo galay wuxuu ahaa Abaagadhe, haddana waxaa loo bedelay arrimihii dirta. Haddana ugu dambeyntii yacni fayskiisii caadigii baa ayaa soo baxay. Farmaajo la heshiiyey Abiy Axmed. Farmaajo markuu la heshiiyey waxaa loo yeedhay, qiyaastii sida la sheegayo la ururinayay Etoobiya iyo, ma garanaysa, Soomaaliyaba laga ururiyey ilaa 50 oday in ku dhow oo gobolka Awdal ka soo jeeda oo loogu yeedhay magaalada Addis Ababa. Muuse Biixi markii uu warkaa maqlay 2019-kii, shaar cad buu gashan yahay, waa ka jooga magaalada Awaash, waxaa la socda Edna Axmed baa la socotaa. Safarkaasi deg deg buu u baxay, uu sasay, waa laga sasay, moogtahay waxaan ay wadaan Farmaajo iyo Abiy Axmed. Waa ka Addis Ababa tegaya. Qof reer Awdali Muuse Biixi waqtigaa lama socon Cabdisamado. Oday waqtigaa ruumarka yaalayna wuxuu ahaa in uu odayaasha reer Awdal uu Abiy Axmed meesha ku ururiyey, Farmaajo uu heshiis la ahaa arrinka Etoobiya in ay bad hesho iyo arrimahaana uu kala hadlayay. Istaraatiijiyadda halkan uu inaga soo galay halkaasay ahayd. Xukuumaddii way joojisay arrinkaas, waa kii Muuse Biixi in badan dagaal meesha ka galay. Wuxuu u diray madaxweyne Muuse Liibaan, yarkii Liibaan buu habar malaynayaa magaciisii, Masar ayuu u diray oo uu is yidhi waxaad keliya ku joojin kartaa maanta Etoobiya in aad Masar dhinacii kale u wareegto. Wasaaraddii difaaca ee Masar bay la kulmeen, waa kuwa sawiradoo dhan ku jira wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, waa ka profileka Facebookyadooda waa kuwa yaala. Xataa waxay isku soo sawireen bayskii, ma garanaysaa, ciidamada badda Masar ay leeyihiin, si Etoobiya loogu cabsi geliyo in, ma garanaysaa, Abiy Axmed uuna Farmaajo inoogu hanjabi karin, ka Somaliland inoogu hanjabi karin. Marka halkaasaa laisla soo maray. Abiy Axmed wuxuu ka baxay sheerkii uu magaalada, ma garanaysaa, uu DP World uu ku lahaa 19%kii, 5% waa tii loo bedeliyey. Wasiir Sacad Cali Shire waa kii haddana meesha ka galay, ma garanaysaa, waxaad ii sheegtaa 5%kii inay bixiyaan. Wasiir Sacad waa kii marka dambe miidiyaha la soo istaagay in xataa 5%kiina laga waayey. Eeg hadda siyaasadda uu ciyaarayaan rabnaa inaynu fahno. Intaa ka bacdi waxa dhacay jaadkii waa kii laysku qabsaday, jaadkii waa kii laysku qabsaday qaadka. Waxa uu siduu Abaagadhuhu inoo sheegay, Abaagadhuhu waftigii labaad bay soo dirsadeen, marka Hargeysadu soo dirsadeen. Waa kii wuxuu ka hadlayey oo halkaa kaga dhaca la sheegaa lacag ilaa 400 milyan inay sanadkii Somaliland ka soo gasho oo badankoogu jaaliyadda Oromada ay gasho, Oromaduna ay ku tiirsan tahay Somaliland. Hadaladii abaagadhayaashu Hargeysa ay kaga hadleen bay hayada inoo sheegeen. Muuse Biixi markuu arkay inay Berbera ka baxeen, in ay arrimahaas oo dhan ka baxeen, siyaasaddii weli lasii kala fogaanayo, wuxuu soo rogay inuu cashuur ku soo rogo qaadkii hawadayga. Waad ogtihiin waxa laga qaadi jiray baan filayaa 320, 350 per kg dollar buu ahaa. Waxa uu ka dhigay Muuse Biixi $367 buu ka dhigay. Waa ka arrinkii Maxamed Jabuutaawi markay ka qaylayeen bixi doonaan bay ahayd. 367 baa laga dhigay. Kenya ayaa lala heshiiyey Somaliland, safaaraddeena Kenya la dhisay, ma garanaysaa, halkaasaa miroogii layidhi wuu ka soo degayaa. Waxaa sidoo kale cashuur lagu soo rogay qaadkii mirooga oo laga dhigay mid la mid ah hawadayga. Taasi waxay ahayd jawaab ku socotay Etoobiya in Ma garanaysaa, dee qaad baadna siisaa, qaadka ma garanaysaa, cashuur dhaaf baanu ku samayn jirnay, cashuurtii kor baa lagugu qaaday, 20 senti, 30 senti baa kor lagugu qaaday. Dhinacii kalena waxaa la keenay cid kula tartanta suuqii kula wadaagta ayaa la keenay. Marka arrinkaas markuu arkay Abiy Axmed, wuxuu soo diray ninka la idhaahdo, casiradu magaciisa waad ii sixiye, taliyaha amniga oo ma garanaysaa Abiy Axmed. Waa kii Wajaale yimiday, Wajaaluu soo fadhiistay.
Ridwaan, Ridwaan, Ridwaan buu ahaa.
Radwan, Radwan, yes. Halkaa Wajaaluu soo fadhiistay. Waxay la soo fadhiisteen inuu Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu la yimaadeen in ay inagula xisaabtamaan alaabta commoditieska ka gudbaysa Wajaale, in ay tariff code loo sameeyo, baastada, bariiska, qabadiga, hadhuurka, khudaarta, in code loo sameeyo. Iyaguna ay kaga jawaabayaan qaadkii cashuurtii lagu dalaacay. Halkaa shir weyn baa ka dhacay oo Wajaale waa kii ka laabtay, laakiin waa la wada fadhiistay, barnaamijkaasa laga wada hadlay. Dee isna jawaab ay ka bixinayeen ayuu ah. Intaa waxa garab socday in ma garanaysaa Farmaajo gudaha Soomaaliya uu ka noqday qof daciif ah. Siyaasaddii ay ma garanaysaa platformkii ku jiray oo dhan baa dumay. Xasan Sheekh Maxamuud offer buu u soo sameeyey Muuse Bixi, ay inooga warrameen guddoomiyaha kaabeynka xisbigii Kulmiye oo ma garanaysaa ahaa Cabdimadow, magaciisa waa soo sixiyey, ninkii odayga ahaa ee xildhibaanka ka ahaa guurtida Muqdisho ka ahaa ee markii dambena kusoo laabtay magaalada Hargeysa, TV-ga qaranka ka shaqayn jiray. Waa ka inooga warramaya. Sidoo kale TV-ga waxaa ka warramaya, Cabdimadow, allahuma salli calaa Axmed, madaxa brotocoolka xukuumaddii Farmaajo. Waxaa sidoo kale ka warramay oo interview bixiyey madaxa brotocoolka xafiiska Abiy Axmed yar dowlad deegaanka Soomaalida. Saddexda interview aan waa dhageystay, saddexduba waxay isku raaceen inuu Abiy Axmed iskugu keenay Muuse Biixi iyo ma garanaysaa Farmaajo magaaladii Addis Ababa. Uu ku yidhi: "Halkanaad ku midoobaysaa, waxaan imanayaa magaaladii Hargeysa, saasaanan kusoo degayaa." Muuse inuu dee waa kii waxaad arkayseen, ma garanaysaa, Jirde iyo waa kii dee wixii nagu dhacay aad ogeydeen iyo sidii looga galgashay iyo sidii looga baxay. Haddaba habdhaqanka inaan wada qiimayno weeyaan, shay qura haata kama qiimeyn karno. Itoobiyada maskaxdeeda ku jirta Meles Zenawi tii hore maaha, waxyaaba badan baa lasla soo maray. Intaa markay ka nimaadna, Cabdimadow, haddana waxaa dhacay in uu Abiye, anigu inta aan warka ku hayo oo xog xog badan weliba aan ka ururiyo, Cabdimadow, in uu kula shiray, allahuma sal, intaan horta halkaa u gudbin, ma garanaysaa, qoladan uu kula shiray Addis Ababa ee reer Awdal State, intaan aan u gudbin, wuxuu sameeyey, wuxuu ku qabtay magaalada Jigjiga shirkii SSC lagu soo, ma garanaysaa, lagu soo abaabulay oo ka dhacay magaalada Jigjiga. Waxaad ogtihiin qoraaladii ka soo baxay. Anigu arrimahaas oo dhan waxaan aaminsanahay inay siyaasad guud tahay. Dee maalintuu heshiiskayna leeyahay laguma qiimeyn karo. Waa in dowlad weeyaan, dowladdaasi way isla socotaa, waxa uu rabo maalinba dhinac buu siyaasaddiisa ka arkaa, subjects buu inoo arkaa, subjects buu inoo arkaa. Anigu saasaan u arkaa shakhsiyan. Wuxuu sameeyey ilaa dhowr iyo 30 qiyaastii wariye iyo kambani ayaa laga xidhay magaalada Jigjiga inay ka shaqeeyaan oo 100% ahaa reer Somaliland. Anigu qofkii ugu horreeyay maalintaa ka hadlay baan ahaa. Waxaanan arkayay inuu wax qarinayay Abiy Axmed. Shirkaas SSC 2 usbuuc, 3 usbuuc ka hor intuuna dhicin buu ahaa. Dhammaan waxaa lagu wada yidhi: "Liisan uma haysataan inaad gudaha Etoobiya ka shaqaysataan, waa inaad baxdaan." Sababta uu markaa wariyayaasha iyo miidiyaha furan Etoobiya laysma doorto, miidiyuhuna ma furna, waad ogtihiin, wax kastay ka warrami karaan gudaha ka dhacaya dowlad deegaanka. Waxaa la qarinayay waxa gudaha ka socda inaanay ogaan. Waxa la saaray dhammaantood wax marka laga reebo TV laga leeyahay golaha dowlad deegaanka Soomaalida oo yarkan jaamiciya ay soo fadhiistaan ee nimankan ogaadeenka meesha ay soo fadhiistaan, waad garanaysaan TV googa halkaas. Nimankaasoo keli haata, wixii kale oo dhan Somaliland ah waa laga soo dareeriyey. Walaa weriye liisa ma haystaan baa layidhi, dareera. 2 usbuuc, 3 usbuuc ka bacdina waxaa ka dhacay shirkii SSC magaalada Addis Ababa. Halkaasaa lagu soo oogay, lagu soo dhamaystiray oo kuwii waxay sameynayeen arkiiseen. Intaa ka imo, Awdal State wuxuu kula shiray base ku yaalla magaalada Addis Ababa. Warkaan hayaan wuxuu u soo bandhigay in ay horeyna waan uga warramay Cabdimadow waqtiga MOU aanu ka dagaalamaynay. Wuxuu u soo bandhigay inuu hub siinayo salaadiinta xataa gobolka Awdal. YouTube-yaday ku jirtaa, dhammaantood way ka wada warrameen. Annagu waxaanu diidnay bay yidhaahdeen inaanu calan reer ama gobol inta aanu qaadano, dee cidaana hubaynaysa aanu cid kale kula dagaalano. Waxaas dhaqankayga maaha. Waa salaadiinta ugu caansan gobolka Awdal ayaa YouTube-yada ay ku jiraan oo sidaa leh. Arrinkaas ninka Baxar la idhaahdo, Doctor Baxar la idhaahdo, Markii isagoo aad Muuse Biixi ugu kacsan, isagoo Somaliland ku kacsan, laakiin haddana xaaladda markay gaadhay in la dagaalamo iyo Etoobiya la arkay, way ka yaaceen, way ka tegeen. Absolutely way ka baxeen meesha, way ka tegeen. Intaa kabacdi waa kii Muuse Biixi la heshiiyey MOU-gii. MOU-ga laftarkiisu dhibaato ayuu Somaliland haddana anigu saano arko cashadooda ku dhex abuuray. Waa anigii ka warramay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka bay ka bilaabantay halkii ugu horreeyey. Waxaan lagu wada socon buu noqday, wax madaxweyne ku-xigeenkii uu isku casili gaaray bay noqotay. Xataa maalintii doorashada madaxweynuhu intuu madaxweyne ku-xigeenkiisa intuu miidiyaha soo fadhiistay ayuu wuxuu ku dhaartay, waxa igu wallaahi iyo bilaahi uu yidhi Muuse Biixi in uu dhaartii Ilaahay uu u galay uu ka baxay. Arrinka uu ka hadlayay wuxuu ahaa MOU-ga. Warkiisoo dhan waa haynaa cashadooda, waana soo xaqiijin kartaa idinku. Intaasoo dhan waxay ahaayeen arrimo Etoobiya badanka uu ka imanayay oo marna uu dhankeena ahaa, marna uu dhanka kale ahaa, laakiin ujeedadiisu ay ahayd.
Cabdifataaxow, Cabdifataaxow, waxaasoo dhan waynu ognahay.
Yarsig ma yara kaadi, kaadi, ma kaadi,
Maanta maxaa jira isleedahay?
Ukaadi, Faarax, ukaadi.
waxa yarsig Faarax u kaadi, hadalka soo dhex gelin ninka cashada baa warsananaa walaal. Markaa u kaadi. Waxaan anigu diidanahay in lagu degdego hawsha. Horta kow, waxaan aaminsanaa Suldaan Maxamed Cabdiqaadir inuu saxsanaa. Etoobiya isbeddel baa ka dhacay, isbeddel ka dhacay haynu eegno, aragti saxsan bay ahayd. Wixii ka soo baxay maanta inaynu isxasuusino waa aragti saxsan. Haddaba xaaladdan maanta Abiy Axmed MOU-gii anigu ma ogolayn shakhsiyan. Gobolka Awdal 90% lagama ogola, laakiin Somaliland way ballaaran tahay, dad badan baa la dhacsan dhinaca kale oo ogol. Waa uu ka baxay. Waxaa idiin sheegay Muuse Biixi maalintii dhaweyd ee uu u warramayey yarkan iyo YouTube-ka Somaliland Chronicles, waa ka waraysiga dheer bixiyey, waa ka hadlayay MOU-ga ku dambeeyey Etoobiya in lagaga guulaystay oo iyagu ka baxeen, laakiin anagu aanu diyaar. Halkaas ka baxay, isagaa sheegtay, Muuse Biixi baa afkiisa ka sheegay. Inta haddaba marka laga yimaado, maanta sideen anigu shakhsiyan u arkaa in uu Abiy Axmed ku casuumay madaxweyne Ciro? Weli confirmationkeyga markay public tahay baynu ka hadli, laakiin maadaama miidiyaha ay jirto arrinkaa hordhac baynu ayaan anigu kusoo guulaanadaya casuumada. Aragtideedu waxa weeyaan, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu tegey, waxa loo diray waa kii horta madaxweynaheenu tegey Kenya, waa kii halkaa xafladda ballaaran loogu sameeyey, sida wanaagsan loo soo dhaweeyey, ee sumcad badan iyo sumcad wanaag badan halkaa ka dhaceen. Okay, halkaa waa kii dhiilal lagu soo kala saxday, safaaraddeennii wataa shaqaysa, waa safaaradda loo furay. Markaa kabacdi madaxweynuhu wuxuu rabay inuu Etoobiya tago. Xataa dheydkii iyo ballantii loo qabtay, anigu halkan anigii asxaabta dee nalama joogin casimadow aynu ka wada warranay. Madaxweynuhu habeenkaas shir baa la galay, 2 cisho 3 cisho kabacdi loo ballansanaa in Etoobiya uu madaxweynuhu tago. 3 cisho kabacdi buu ahaa qiyaastii waqtigaas. Waxa madaxtooyada Somaliland ka dhacay shir almost 8 saacadood ku dhawaa casamadow, oo aan daqiiqa daqiiqadu la socday anigu. Waxaa joogay madaxweynaha, waxaa joogay madaxweyne ku-xigeenka, waxaa joogay wasiirka arrimaha dibadda ayaa badanku cidda ay la tashanayeen, laakiin nuxurku saddexdaani buu ahaa. Hoostaa la iskaga xidhay. Waxa uu wasiirka arrimaha dibadda shirkaa ka soo baxay 1dii habeenimo ayuu ka soo baxay. Shirkaasuu gelikii daba la galay. Ugu dambayntii wixii ka soo baxay wuxuu noqday inuu madaxweynuhu dib u dhigo safarkiisa Etoobiya uu tagaayo, wasaaradda arrimaha dibadda Bakaal loo diro. Bakaal waa kii tegey meesha, waa kii lasoo wada hadlay. Waktigaa arrimo badan baa soo baxay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha soo baxay inuu Xasan Sheekh Maxamuud dhammaantii uu ka faraxashay seerkalkii ama ma garanaysaa siyaasaddii Maraykanka uu ka farxashay. Waad ogtii Trump waa laysku dhacay ilaa iyo Xasan Sheekh wuxuu u cararay Xasan Sheekh Maxamuud Chinese buu noqday. Itoobiyana waxaad ogtihiin inay boro China tahay Geeska Afrika marka loo eego. Innaguna dhinaca kale ayaynu waktigaa u kala janjeersanay oo Taiwan baynu heshiis la galnay, Maraykankii baynu isku soo dhowaanay, shuruuc badan baa Maraykanka gudihiisa la keenay, madaxweyne Trump baa qiimeyn baan ku wadnaa yidhi. Laba dhinac baynu kala ahayn. Haddii Etoobiya haddaba la isku soo dhowaanayo, waxa weeyaan laba mid. Maalintaana waan aaminsanaa, maantana waan aaminsanahay inuu Abiy Axmed kasoo tago, ma garanaysaa, axiska Chineska inuu kasoo dego oo uu ku soo biiro xulafada dalka Maraykanka, innaguna aynu markaa halkaa uu is-heshiis la isku soo dhowaanayo uu ka dhaco. Marka siyaasadda Geeska Afrika iyo tan hooseba laga tago waa qodob. Taasi haddii dhici weydo, inay Somaliland ka tanaasusho, ma garanaysaa, baro Taiwanka, Taiwaniiska ay ka tanaasusho, Maraykanka ay ka tanaasusho, ay ku biirto axiska Chineska oo halkaas ma garanaysa. Waayo waxaynu ognahay casado Abiy Axmed lacag ma haysto. Cidda u soo fangaraysay laabka ugu weyn Africa Oo ma garanaysaa biotechnology waxa weeyaan hadda Chinese weeyaan. Cidda $1 bilyan kaga qayb gashay turbiniska dhaamka waa China weeyaan. Cidda uu lacagta dekedaha uu ku dhisanayo uu rabaa uu ka soo qaadanayana waa Chinese weeyaan. Haddii aanay haddaba labadaas isweydaarsan yihiin, innagu waxaynu axis baynu ka tirsannahay. Hadda Etoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliyina bara Chinese bay noqdeenoo axis keli ka tirsan yihiin. Haddaba laba axis baynu kala nahay. Sidee wax laisugu soo dhawaanaya marka? Heshiiska Berbere inay wax kala soo degaan oo Wajaale corridorkaasi uu shaqeeyo, arrinkaas waa possible, Cabdimadow, waa possible in uu la saxeexdo arrinkaa la kala wado. Laakiin intaa wixii ka badan ee xagga sare ah, ee xulafada sare ah iyo dekedo iyo arrimo kale oo ma garanaysa investment waaweyni ani ima muuqdo, suurtagalna maba aha baan aaminsanahay. Taasi waa taa horta. Hoos haddaan usoo yara daadego in yar, Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa nin daciifa weeyaan, Cabdimadow, absolutely nin daciifa weeyaan. Doorasha ayaa ku soo foollay. Puntland dagaal buu kula jiraa, Jubbaland dagaal buu kula jiraa. Doorashadaas si uu uga baxo, isaga faa'iidada ugu jirta inay Somaliland uu u soo dhawaadaa waxa weeyaan inaanay Somaliland ka qayb qaadan dagaalka Soomaaliya gudaheega ka socda, xildhibaanadeeda, barnaamijyada. Haddii uu iska qaban karo inuu Somaliland iska qabto, danbaa ugu jirta iyada. Somaliland danteed maxay tahay markaa? Muuse Biixi waa la khiyaamay, Cabdimadow. Xasan Sheekh Maxamuud baa khiyaamay. Waxaa idinka soo booday Farmaajo marka uu rabay inuu meesha ka saaro Muuse Biixi, waxa ay saaxiib noqdeen Xasan Sheekh Maxamuud. Waad ogeed Jabuuti wixii ka dhacay. Waxa lagu yidhi dib u dhig Farmaajo, ha la heshiin, annagaa xilka soo qabanayna, anigoo Xasan Sheekh Maxamuud ah xilka soo fuulaya, innagaa isu soo dhowaanayna. Isku soo dhawaashihii muxuu dhalay? Bascarad inuu ninkii Xasan Sheekh Maxamuud khiyaamay Muuse Biixi. Khiyaamadaasoo kale inay mar labaad inagu dhacdo ma rabno. Maanta xaalad daciifa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku jiraa, doorashu ku jiraa, Soomaaliya gudaheego dhan baa lagaga kacsan yahay. Inaan awood isaga siinaysa gudaha Soomaaliya inaan ka qayb qabanno oo miiska la fadhiisanno oo danta uu ka helayo uu inaga dhammaysto ma ahan aaminsanahay anigu, Cabdimadow. Hadalkiiyo kooban halkaas kusoo xidhay anigu.
Marka waxaad leedahay horta siyaasadan guud ee Ethiopia ba waa pro China. Dee inaguna Taiwan iyo US iyo reer galbeedkiiba inaguna dhinac lanahay. Marka xitaa waa long termka waa wax faa'iida oo ku jirta marka la isku soo wada guubiyo, waa sidaasun oo arrinkan.
Cabsidow, arrinka dowladda Maraykanka aynu qiimeynta la galnay wuxuu bilaa waxa January weeyaan. Hadda shuruucdii Maraykanka qaarkood waa baaseen, waa January ilaa April. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku 2026 waa inaga hore u sheegnay, that's official. Hadda dee qiimeyn bay samaynaysaa waxyaabahaasoo socda in aynu dhanka inaanu access kale oo Chinese u gudubnaa. Horta that's not possible ba, wax possible oo maskaxda galaya ma aha. Waa marka koowaad ilaa aynu kala dhammaano, ma garanaysaa siyaasadda Maraykanka aynu ka leenahay, ama uu Abiy Axmed ka soo tanaasulo pro-Chineska uu yahay oo isagu inoo yimaado. Xaaliyan wax possible ah oo dhici kara maaha. Ahdaaf kaluu ka leeyahay laga yaabaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dee ma garanaysaa arrin siyaasadiisa gudaha iyo inuu iska qabto, ma garanaysaa, Masartan gudaha soo gashay oo ma garanaysaa arrimaha hadduu dan ka leeyahay. Laakiin xagga sare horta bari iyo galbeed baynu kala nahay, Cabdisamedow. Arrimahan hoosena inaga danteena waxay noogu jirtaa inaynaan jaanis siiman ninkan.
Okay, Waa kula qabaa. Maxaase isku soo beegaa dhihi kartaa iyadoo imika wafdigii madaxweynahayna dee usii gogol xaadhaya Addis Ababa joogaan, wasiirkii madaxtooyadii, wasiirka arrimaha dibadda iyo janalkii ciidanku ay joogaan, in Xasan Sheekhna uu isla meeshii ma odhan karnaa Abiy Axmed waa indhala-aan buu wax ku wadaayo iyo jujuub?
Cabdisamedow, war baan kuu sheegaya. Anigu wasiirka arrimaha dibadda ballan baa la galay. Waxaan ku idhi maalinta aad Itoobiya soo raacdo ayaan miidiyaha oo dhan kaaga hadlayaa, inta ka horraysa waa kaa aamusanahay, Itoobiya ma keeni kartid. Anigu aragtidaan u sheegay weeyaan, Cabdisamedow, ballantaasaa noo taala. Maalinta aan ku arko xukuumadda madaxweyne Ciro iyagoo u dhaqmaya qaabkii Muuse Biixi oo Itoobiya danaheyga ka shaqaynayo oo danaha Somaliland aanan ka shaqaynayn, anu maalintaasaan hadlayaa. Marka ballantaasaa noo taala, Cabdisamedow, weliba faylasha aan hayo dhagahaad qabsan doonta haddii ay beedmo.
Waad mahadsantahay Cabdifataax, aad iyo aad baad mahadsantahay. Mustafa Cagmadhiga, soo dhawow. Istaraatiijiyadan Ethiopia iyo Somaliland. Waa soo dhawow, soo dhawow, meel ku martahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Maya saaxiibkay Cabdifataax, aqoonyahan Cabdifataax, aad iyo aad baan u salaamay. Baryahaas baynu arag waynu iro kala maqlayn.
Soo dhow Mustafa, aad baan ku salaamaya.
Cabdifataax, aad baan ku salaamay adeer. De horta annaga iyo Cabdifataaxba way taabeen, ma garanaysaa, meeshan dee waa la ogyahay waxa jira iyo waxa waxaan soo dhigay maalin, ma xasuusataa Cabdifataax, oo aan soo dhigay Waxbaa soo sadag leh oo shirkaas intaan la gelin bay ahayd, shirka hadda aad ka hadlaysay madaxtooyada, oo uu madaxweynuhuna ka soo noqonayey Imaaraadka, ma garanaysaa, safarkiisii labaad, safarka uu kaga qayb geli doono shirkii weynaaye World Government Summit uu kaga qayb geli doono. Ayaan anigu markaa waxbaa la ii sheegay, moogtay, oo waa dee iska moogtay, oo markaa waxaa la yidhi Addis Ababa, moogtay, uu safar ugu baxaya madaxweynuhu. Markii dambena waa tii dee sidaa aad sheegtay la go'aansaday in madaxweynuhu hadda hakad uu geliyo safarka oo maaragtay dib maaragtay istiraatiijiyadda hadda uu noo soo qoray Cabdisamed dib la isugu noqdo wasaaradda arrimaha dibadda iyo howloleenadeeda iyo ma garanaysaa ayay iyo marka hoos baa faylka hoos baa loo yara dhigay. Iminkana horta dee waxa weeyaan Ethiopia dadku waa in horta la socdaan. Ethiopia waa waddan guun ah oo istiraatiijiyadiisa, geopoliticskiisa iyo danihiisaba difaaca. Danihiisa iyo geostrategigiisa iyo ma garanaysaa ayay iyo danahooda difaaca. Haddii markaa ay overlapping ay noqdaan danaha Somaliland iyo danaha Ethiopia, waa fabiha wa nicma. Haddii aanay markaa labadaa danood aanay isi soo gelinna, waxa weeyaan wax faa'iida oo Somaliland ugu jirta haba yaraatee ma jirto. Nabarkaa meel ku qoran. Xaqiiqadana waxa weeyaan Ethiopia at the moment, kama hadlayno MOU-dii, kama hadlayno istiraatiijiyadihii guud ee ka dhexeeyey, ilaa waa laba waddan oo jaar ah oo waxyaalo badan ayaa ka dhexeeyaan, oo dee Somaliland na waxaa ka yimaada, ma garanaysaa ayay, waxaa ka yimaada, ma garanaysaa ayay, goods ayaa ka yimaada oo baddeeda soo mara oo dabeetana xagga beriga Ethiopia u gala. Xaggan kalena waxaa ka yimaada, ma garanaysaa ayay, waxyaalo kale oo silac kale ayaa ka yimaada oo maaragtay la geliyaa Somaliland, ma garanaysaa. Long story short, waxaan uga jeedaa waxa weeyaan danahaasi marnaba ma joogsanayaan kuwaas, oo waa kuwii caadada ahaayo, dee waa lagu qasban yahay labada dhinacba, si kastoo ay istiraatiijiyaduhu u kala duwan yihiin. Laakiin waxaa laga hadlayaa, sidaa Cabdifitaax sheegay, xulufaysigii, isxulufaysigii iyo isu maaragtay, ma garanaysaa ayay, maaragtay hadda for example oo kale de China oo kale iyo we don't maaragtay, we don't isku waddan ma marno China, kala waddaanu marnaa, waayo access kale ayaanu ku jirnaa. Waa saa u sheegay Cabdifitaax, waa sax. Marka adu calaa taxaal isku soo xoori ninka la dhahdo Cabdisamadow, safarka madaxweynuhu uu ku tegayo waddanka Ethiopia, aniga kolley inta ogaalkayga ah, wasiirka arrimaha dibadda waa joogaa, in maaragtay security-ga qaabilsan Somaliland dhinaceeda dad badan waa joogaan oo ka mid yahay Brigadier Nimcaan, ninka la dhahdo Nimcaan Gaaxnuug oo generaalku waa joogaa, isaga iyo staafkiisu dhinaca wasaaradda difaaca way joogaan. Waxaa kaloo jooga wasaaraddii arrimaha dibadda, madaxtooyadana representative-ka oo wasiirka madaxtooyadu hogaamiyana way joogaan. Marka waynu ka war sugi doonaa insha Allah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Ethiopia licib bay ciyaaraysaa oo annagu fahansannahay oo reer Somalilandna ay u baahan yihiin inay fahmaan licibkaas oo ah danaheeda ayay meel kasta ka aragtaa, danaheeda ayay doonaysaa meel kasta inay ku jiidho. Taasina wax ilma adeerayaal shaqaynaya maaha. Haddaanay Somaliland wax ka faa'iidahayn Ethiopia, dee waxa weeyaan marka horeba waxa inoo geenaya waa fuduul. Xaqiiqaduna waxa weeyaan Muuse Biixi, madaxweynaheennii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa lagu ciyaaray, weliba waa la khiyaamay, weliba isagoo soo indhihiisa shana ayaa la khiyaamay. Laakiin waxa weeyaan waan istaad raacinayoo dee arrimaha noocaasa meelahan kagama hadallo. Laakiin ninka odayga ah ee madaxweynaha soo noqday, siyaasaddiisii gurnacnayd markaa oo markaa anigu aan u arkayay inuu dee politicize gareeyey, oo waxa weeye uu doonayay isagu inuu maaragtay tiisa ku socdo, oo runtii danaha Somalilandna dhinaca iska dhigay, ayaa waxay koos garaysay in Somaliland danaheedii lagu ciyaaro. Dadku waa inay saa u fahmaan. Haatan iyo imankana safarkaa madaxweynuhu ku baxayo waanu maqalnay, sidaa adigu aad u maqasheen baan u maqalnay. Anigu meeshaan ka taaganahay always Ethiopia iyo maaragtay xidhiidhka ay la yeelanayso Somaliland iyo halka ay maaragtay Somaliland kaga soo dhacayso, always meel gaara ayaan ka taaganahay. Danaha Somaliland baan mar walba anigu ma xasuusataa, Cabdifitaax, oo inaan MOU-da ka soo horjeeday? Maxaan uga soo horjeeday MOU-da? Waxaan arkayay Ethiopia danaheeda inay socodsiisanayso, laakiin danaha Somaliland inaanay soconayn.
Mar walbo danaha Somalilandna ay hoos marayaan danaha Ethiopia, always and always and always waxaan qof kasta waan iskaga soo horjeesanaynaa. Dad badan baan isku nacnay arrinkaa oo berigii iyo beryo kaloo badanoo maaragtay ka horreeyeyba oo maaragtay waktigii dhahayd, waktigii Siraayo oo xataa waktigii, inkastoo waktigaa aanan maaragtay aad siyaasadda maaragtay, laakiin waktigii Siraayo iyo waktigii Muuse Biixi iyo hadda oo la joogo maaragtay waktiga Cabdiraxmaan, positionkayga always waa clear. Ethiopia waxa weeye waa loo baahan yahay, waxa weeye waa partner, laakiin partner wuxuu noqon karaa marka ay siyaasaddeenu isku soo dhacaan. Intaa wixii ka horreeya dee jaarnimada iyo wixii flowga ah iyo wixii weligood ba iska jiray ayuunbaa jiraya.
Okay.
Anigu qodob baa ku darayaa Cabdisamadow. Okay, haddaynu xagga international ka eegno, waynu ka wada dheregsanay. Waxaan malaynayaa fikrad ahaan horta danta Somaliland markasta wixii dan ugu jirto waa dabcan waa lasoo dhaweynayaa. Siyaasadduna waa wada hadal, wax kasta waxyaabaha qaarkood flexible baynu ka noqon karnaa. Laakiin internationally waynu ka wada dheregsannahay inaynu pro American nahay. Waxbaa iskaga keen xidhan maanta. Siyaasadeennii dalka Maraykanka waynu isku dhowaanay, meel adag bay gaadhay. Ilaa waxaa horta laga soo quusto inaynu shaashayno, horta ceeb bay inaga laftirkeena nagu noqonaysaa oo wax lidi ku ah inaynu qaadano. Horta taas waa kow. Xagga internationalkaas halkaa iiga dhig. Anigu ma aaminsan, Cabdisamedow, in xaggaa layskaga soo dhowaanayo. Innaguna Maraykan kama fogaan, iyaguna Chinese kamay soo dhicin. Arrin kale jira haddaba gudaha locally haddaynu eegno, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu khiyaamay baynu nidhi Muuse Biixi. Farmaajo siduu u riday buu Muuse Biixi adeegsaday. Jabuuti baa la wada fadhiistay oo inagaga baxay, Laascaanood ka dagaalamay, Xamse Cabdi Barre waa Laascaanood soo diray. Maanta doorashuu ku jiraa, daciif buu noqday. Deni baa la heshiiyey, Cirri ay la heshiiyeen. Ma aha maalintii aynu siyaasad ahaan la fadhiisan lahayn. Kanaalka ay dhig, macquul ma aha nin sidaa daciif maanta oo jaanis ugu helnay inaynu la fadhiisano. Locallyna possible maaha. Arrin kale jira haddaba, Cabdisoodo, arrin kale jira waxa weeyaan madaxweynuhu Imaaraadku hadda ku maqnaa, waxaan ujeedaa muddo uu joogay hadda. Arrinka Israa'iil iyo Qatar dhinac baynu kaga jirnay, Abraham Accord dhinac baynu kaga jirnay. Heshiis baa ka dhacaya, allahuma salli calaa Maxamed, barigii dhexe. Ninkii ma garanaysaa madaxweynihii Masar arrin buu meesha keenay. Berri baan malaynayaa, Monday berri baan malaynayaa, berri baa diyaar loo yahay. 20 madaxweyne oo ma garanaysaa delegations ballaaran leh ayaa waxay isugu tegayaan Qaahira isugu tegayaan. Miiska wuxuu soo dhigay Abiy Axmed waa inaan geed ku xidhaa. Ninkii Siisi eega dabaasha soo socotaa kuu sheego, wuxuu ku leeyahay Abiy Axmed ma qaadan karo dhaamkan iyo dhibaatadan, isagoo Siisi fursad buu ka dhex arkay, fursad buu wuxuu ka dhex arkay waxaasoo maanta Israa'iil iyo Qasa waxaa lagu shirayaa, ma garanaysaa, Masar inuu faylkuu rabo dhex marsado. Eegada, ma fahanti? Abiy Axmed khatarta kusoo furan maxay tahay markaa? Siduu arrinkaas kaga qaybiyo waa inuu horta dowladaha Itoobiya ku xeeran uu secure gareeyade, oo ay ugu horreysa Soomaaliya, Somaliland, waxaana filaya Jabuutina inuu la shiri doono. Eeg hadda, ma fahantay? Marka arrinkaas inuu daaran yahaan malaynayaa. Madaxweynuhuna kolley in badan baynu Imaaraadku iyaynu isku siyaasadnahay hadda. Imaaraadka iyo Masaariduna way isku dhow yihiin. Marka faylkaasi waa faylka aan isleeyahay waa koogu dhow in uu Abiy Axmed isleeyahay waxaa kasii gaashaamo Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku dhig, Muuse waxaan jeedaa Ciro gacanta ku dhig, Jabuuti hadhow halkee lagaa soo galay. Meesha kale aatee furan waa Suudaan, ma garanaysaa? Waa Suudaan. Halkaa haddii baan ugu noqdo, Trump haddaba muxuu aaminsan yahay arrinka Itoobiya iyo Masar ka dhexeeya? Trump muxuu ka aaminsan yahay? Teeramkii hore Trump wuxuu iskugu yeedhay, ma garanaysaa, Masaarida iyo Itoobiyaanka wuxuu isugu yeedhay White House-ka. Waa la wada hadlay, waa la isku soo dhadhawaaday. Etoobiya ka baxday, kaga baxday Trump. Etoobiya markay kaga baxday, Trump ka xidhay lacag $500 milyan ahayd oo USAID-ka laga soo marinayay. Markii uu sii dhacayo Biden soo qabsan doono ahaa moogti ayaa waxa shirkaas ay uu ka dhacayay wasaaradda khasnadda Maraykanka ayaa xanibtay si loogu ciqaabo in ay Etoobiya madaxweyne Trump isku soo dhaweyntii uu dhex waday Etoobiya iyo Masaarida uu waday si loogu ciqaabo. Hadal badan ka jeediyay Trump waqtigaa. Marka waa bilaa cahdi, waa bilaa, garanaysaa, Etoobiya caguhu la maray Trump.
Madfaca ku dhufato Masar buri madfac meesha.
Haa, marka dambe tan madfac waa u soo socdaa. Ma garan maalinta hore wuxuu yidhi waa dad bilaa kelmada, waa dad bilaa qoola, waa dad bilaa akhlaaqa, way noo gooyeen buri. Ila Etoobiya ba u geysay doorashaana kusoo dhaweydoo Abiy Axmed xisaab u ciyaaray. Wuxuu arkay hadduu shirkan u jaro, shirka dambe inay doorasha soo gaadhayso, Trump meesha uu ka baxayo. Tii uu Abiy Axmed uu xisaabtii meesha uu dhigtaa dhacdo, uu ka baxay. Biden baa yimiday, ma garatay? Haddaba ninkan Trump laba nin baa isugu dhow yihiin. Marka la dhahdo bariga dhexe badanaa aad iskugu dhow yihiin. Ninka Siisi waa saaxiib, ninka Erdogan la dhahdana waa saaxiib, labadaa nin waa saaxiib Trump.
Wuxuuna Abiy Axmed haddaba meesha ku darsan inuu Trump mar labaad ku guuleysanayo dowladnimada Maraykanka. Tii baana dhacda, uu soo laabtay. Eeg hadda ma soo laabtay maalin dhaweyd Trump markii MOU aynu isku haysanay kabacdi, hadda muddo kabacdi hadda wuxuu yidhi Etoob Masar xaq horta wuxuu yidhi, waxaan malaynayaa markuu saa usoo laabtay madaxtinimada uu qabtay aad buu Etoobiya ugu xanaaqsanaa, rikoor ku jirtaa waana helaysaa.
Markuu habeen ku jira habeenka last minute u dambeeyey.
Markuu soo laabtay xataa wuxuu yidhi, hadda wuxuu yidhi waxaanu lacag badan baanu ku bixinay dhaamka Etoobiya, haddaanu Maraykan nahay idiot baaba nahay buu taagan yahay. Ma garanaysaa? Idiot, idiocracy bay ahayd, yacni istubidhi bay ahayd buu leeyahay inaynu waxaasoo kale maalgelino. Casadow waa Trump, macquul maaha buu, wax danimo noogu jirta maaha buu yidhi, halkaasuu taagan yahay. Haddana muddo ka bacdi wuxuu yidhi Masar xaq bay u leedahay inay duqayso dhaamka Etoobiya gebigiisaba, xaq bay u leedahay buu yidhi, sida Cabdiqaadir sheegay Trump. Haddana markii saddexaad muddo ka bacdi, markii ugu dambeysay hadda maalmahan ugu dambeeyey oo dagaalku intaanu bilaamin, ma garanaysaa, Israa'iiliintii qaso uu bilaam u socdaa baan malaynaya isa ka yar hor bay ahayd. Wuxuu yidhi waxaan waa kii inta uu Somaliland, arrinkii Somaliland waa kii soo galay horta adii warrabo, arrinkii Somaliland waa kii soo galay lalahaa maalintii dhaweyd, yacni toddoba dal ayuu dagaal iyo dhibaatooyin waaweyni ay ku dhex jiraan buu heshiisiyey Trump. Waa kii lalahaa Thailand iyo Cambodia ka mid ahayd, allahuma salli, Armenia iyo Azerbaijan baa ka mid ahayd, Hindiya iyo Nobel Peace waa kii loo diiday.
Nobel Peace waa dhaafay, laakiin maanta Venezuela la siiyey.
Laakiin halka waxaa soo galay in uu Trump rabay in uu Masar iyo Itoobiyana isku keeno. Eeg hadda, inuu Masar iyo Itoobiyana uu Trump rabay inuu isku keeno. Waxaa dhacay, allahuma salli calaa Axmed, dee Masar iyo Etoobiya marka la qiimeeyo valuega ay bariga dhexe Maraykan u leeyihiin, Masar baa saraysa, waa la ogyahay. Eeg hadda, Israa'iil baa halkan saaxiib ay la tahay oo ay ilaalinaysaa Abraham Accord. Hadday kusoo biirto caawa Masar berri marka la saxeexo, hadday idhahdo dhexbarta kan ileen iyagaa fulinayay, Masaarida iyagaa fulinayay. Wuxuu Trump ku khasban yahay inuu dhanka ugu janjeero. Wuxuu yidhi waa la hadlay Trump, wuxuu yidhi waa rekoorka, wuxuu yidhi waa la hadlay Masar, waxaana la hadlay Etoobiya. Waxaan ku yidhi buuri maanta xaaladda halkay taagan tahay, dagaalkaa socday, dagaalka Qase iyo Israa'iiliintaa socday, waxaan ku yidhi buuri halka ay taagan
Ninka la yidhaahdo Cabdifatax, ma maqlaysaa?
ha
Raali noqo walaal, ma maqlaysaa? Maanta ma dhegaysatay Cabdilfataax Asiisi wuxuu ka yidhi Ethiopia?
waa barnaamijkaan kuu sheegay, absolutely, waa kaa kuu soo Mustafa yar kaaga.
Waa soo wadaa, soo maaha?
Yes, wuxuu yidhi Trump, raalligaa Mustafa, wuxuu yidhi waan la hadlay buuri, Siisina waa la hadlay, Abiy Axmedna waxaan la hadlay. Waxa Trump waa deal makerka la sheegay inuu yahay horta anigu waan ogaaday. Wuxuu ku yidhi halkaa kala joogay marka ha isdagaalina, hana heshiinina, laakiin wax kasta anay igu xidhan yihiin buu yidhi. Haddaan caawa ka dhex baxa buu yidhi Masar iyo Masar way duqeynaysaa dam. Waa recordka, waa on the record, waa Trump ninka saa u hadlaya. Muxuu rabaa markaa isagu? In uu isku keeno Siisi iyo Etoobiya iyo heshiiska uu isagu dhaliyo oo uu ku dhex jiro. Eeg hadda, waad arki kartaan moogta, wuxuu anigu haddaan caawa ka dhex baxo way isdagaalayaan buu yidhi. Anigu caawa haddaan ka dhex baxo, Etoobiya iyo Masaaridu way isdagaalayaan, aniga gacantaydana ku xiran tahay buu yidhi. Maalintii uu ka hadlayay Somaliland maalin ka hor baan malaynaya ayuu arrinkaas meeshu ka yidhi Siisi. Haddaba arrinkaa Mustafa uu sheegayo shalay buu ku hanjabay, wuxuu yidhi Masar faraha kalama baxayso, dhaamkana ma daawanayso, waxaanu u baahannahay biyaha dhaamka si aanu u qaybsan lahayn. Dhaamku ha dhisnaado, laakiin xilliga abaaraha annaga ma garanaysa, waxaanu u baahannahay agreement ay Etoobiya aanu la galno biyaha inta xidhanayso iyo intay soo daynayso. Absolutely, absolutely, absolutely. Kaararkii Trump oo dhanna gacanta ku haya, kaararkii Israa'iil gacanta ku haya, kaararkii Carabta oo dhan gacanta ku haya, ma garanaysaa? Abiy Axmed haddaba xisaabtaasaan u malaynaya in meesha ku jiro. Innagu ka Somaliland ahaana laba mid bay noo bannaan. Dhinac waa dhinaca jaarka aynu Etoobiya kale naho, de inagu keligeed ama malaynaya dee noogu jirta inaynu isku taagno, laakiin dhanka kale dee waxaynu saaxiib la nahay Imaaraatiyiinta. Imaaraatiyiintu waxaan u malaynayaa anigu inay influence badan inagu yeelanayaan halka aynu ka istaagayno hadduu arrinkaasi qarxo. Haddii uu heshiis dhaco oo uu ma garanaysaa Etoobiya iyo Masaarida laisu soo dhadhaweeyana, dee dhiilba halkaa inoogu jiro, inagu waynu xisaabteena marka inaynu aad uga fiirsano weeyaan. Marka hawshu Cabdimadow, anigu arrinkaas ugu dhow baan isleeyahay, waayo localna possible maaha, internationalna possible maaha, laakiin arrinka regionalka macquul ugu dhow yahay arrinkaas isle.
Wax weeyaan bal waan arki insha Allahu, laakiin sidaa horta uu sheegay Mustafa, dee run ahaantii waa siyaasad ahaan iyo istiraatiiji ahaan horta aad baan u kala fognahay, laakiin ninkan isagu Ethiopia indhahu isku hayaa, dee wuxuu doonaya wixiisa dantiisa inuu meel kasta u dhex marinayo, wuuna badheeraya, bareer buuna wax kasta u sameynaya, waana fariid dee dalkiisa iyo dadkiisa rabo inuu u shaqeeyo. Run ahaantii anigu mar kastaba ma diidani oo nin u shaqeynayo oo dantiisa wata. Dee in horta wax weeyaan waa inaad adiguna aad taada la timaadid meesha oo fikirkan uu haysto fikir lamid ah. Dee nin shaqaysanaya weeye, dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeynaya.
Iminka bal u fiirsada, Ilaah baan ku dhaarshay siduu u maalgeliyey, sida laga dhigay magaaladii reer Jigjiga. Eeg, waa waxa weeyaan waa anigu waa soo dhaweynaya. Somehow-na waa inay madaxdeenu iyadu qudhooda dee indhaha ay furtaan wey, oo ay arkaan waxaan dee dadkii la jaarka ah, madaxdii la jaarka ah ay samaynayaan. Waa soo dhawaada dhammaantiin. Cabdifataax.
De koley dadka inteeda badan waxay ogaadeen galabta, de marka laga reebo qolyaha wasaaradda arrimaha dibadda u dhuundaloola iyo xubnaha kale ee dowladda. Sida la sheegayo, insha Allah nabad qaba ku yimaada madaxweynihii Britol uu imanayaa insha Allah. Arrinka Etoobiya, tegitaanka madaxweynaha Etoobiya, codsigu wuxuu ka yimid xagga dowladda federaalka Etoobiya ka yimid iyo prime ministerka Abiy Axmed. Imaanshaha Xasan Sheekh iyo imaanshaha madaxweyne Ciro isku hadaf maaha, run ahaantii isku mawduucna maaha. Xasan Sheekh isaga invitationka looma soo dirin, isaga yimid problemyo gaara oo haysta oo Soomaaliya gudaheega ka haysta, hadday noqonayso Jubbaland iyo hadday noqonayso maamul goboleedyada kaleba, kuwaasoo xalkeyga ku jira. Arrinta ugu weynina waxa weeyaan waa Kismaayo, arrinta Kismaayo ka haysata gobolka Gedo, oo dhinacna nimanka Kenyaatiga maamulaan, dhinacna ay maamulaan nimankan Etoobiyaanka, oo moodo inay Etoobiyaanka u badan yihiin ba weliba madaarada gobolka gacanta ku haya. Marka arrintaasuu u yimid oo ti kulan hore uu ku yeeshay magaalada Kismaayo uu ku yeeshay oo Axmed Madoobe ay kala wada hadleen, laakiin kulankaasi muu sidiisa uma hirgelin. Marka wararku siday sheegayaan oo saxaafadda dhinaca Etoobiya iyo saxaafadda kale ee Soomaaliyaba labaduba ay sheegayaan, waxa weeyaan ilaa hadda uu ku hungoobay safarkii uu yimid. Marka isma khuseeyaan, waddanku waa waddan ballaaran, hal marba ay laba saddex madaxweyne iman karaan, dowladdu way soo casuumi kartaa xaruntii Midowga Afrika. Hal maalin baa ay kasoo degaan in ka badan 40 madaxweyne ama 40 madaxweyne ku-xigeen. Marka isma khuseeyaan run ahaantii, way isku soo beegmi karaan safaradu, laakiin isma khuseeyaan, isku ajendana maaha. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa la rajeynayaa in safaaraddii halkaa oo lagu sameeyey upgrading, halka hore ku jirtayna ka guureysa sidaan maqlay, in uu xariga kasoo jari doono sidii tii Kenya oo kale. Sida wada ogtihiinba waxaa bixiyey dhulka Etoobiya bixisay, dowladda Etoobiya bixisay oo halkan imika looga dhisay guriga. Marka iyada lafteeduna way ku jirtaa. Sidoo kale waxaa jira heshiisyo dhinaca ganacsiga oo muddaba soo socday oo aan ahayn kuwa hadda la curinaya, laakiin dhammaystira oo hadda qalinka lagu duugi doono ayaa iyaguna ku jira. Maaha markii ugu horreysay uu tago wasiirka arrimaha dibaddu. Waxaan u malaynayaa inay tahay intaa imika xilka uu hayay ama waa afar jeer ama waa shan jeer haddaanay ka badnayn, afar jeer aanay ka badnayn. Waxaan hubaa horta afar jeer inuu tegey. Marka maaha markii ugu horreysay madaxweynuhun baan tegin, laakiin wasiirka arrimaha dibadda oo xilkan u xilsaaran, arrintan u xilsaaran arrimaha dibadda, ugu yaraan wuxuu tegay shan jeer mise afar jeer meelahaas. Marka madaxweynuhun baan tegin, laakiin arrimaha kale sida kale Etoobiya iyo Somaliland way iska warhayaan. Meesha mida ka jooga dee diblomaasiyiin baa u jooga Etoobiya. Anytime Etoobiya ay wax u baahato, messageka loo soo marinayo safaaradda. Marka xidhiidhka xagga Etoobiya waxaad moodaa in xoogay sidii tii hore aanu ahayn, laakiin wax la sheegi karo oo problema run ahaantii ma jiraan. Intaynu u baahannahay Etoobiya ka Somaliland ahaan in ka badan ayay Etoobiya inoo baahantahay. Marxaladda ay ku sugan tahay maanta Etoobiya marka la eego maaha marxalad ay colaysan karto Somaliland. Ciidamadeediiba waxaa loo leynayaa gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigraygaba, waxaa loo leynayaa sida ayaxaa loo leynaya run ahaantii, oo boqol boqolba laisku dul saaraya. Meelo badan, deegaano badan waa laga haystaa hadda, oo ciidamadii Eritreyaanka iyo oo iskaashanayaan jabhaddii Fano ayaa waxay ku haysaa pressure aad u ballaaran. Dhinaca kale Oromada mooye, deegaanada kale waxaad moodaa xoogay in aanu caga badan ku fadhiyin. Oromadu lafteedii baa laba qaybood u kala jabtay. Marka marxalad uu taagan yahay Abiy Axmed maaha marxalad uu colaysan karo Somaliland meeshay ku taallo iyo dhaqaale ahaan iyo ammaan ahaanba intaba. Marka Waxaan leeyahay Somaliland way ka ballaaran tahay intaa iminka dee dhalinyartu ay u arkaan inay tahay. Waa run, waddan aan ictiraaf haysan waxa uu baahan yahay dowladda Ethiopia oo kale oo u ah backup u ah, laakiin waxaan aaminsanahay in taasina ay iman doonto marka iminka safarka madaxweynaha inta yara harsanna ay isbedeli doonto insha Allah. Marka labadan laysku xidhayo un baan doonaya inaan dadka u kala qeexo oo ah arrinkan Xasan Sheekh iyo madaxweyne. Marka labadaas isku mid maaha, ismana khuseeyaan. Labada madaxweyne way iman karaan waddanka same day, waana ka tegi karaan same day. Marka isma khuseeyaan run ahaantii, way kala duwan yihiin.